Dalkan anugu markii prime minister la ii magacaabo, waxaa madaxweynaha uu lahaa program dheer oo listi ah ayuu lahaa, waa ogtihi. Kaas dheer oo listiga ah waxaa la geeyey iyo macal annagii baarlamaanka, baarlamaankuna saasuu kusoo ansixiyey xukuumadda. Midkii dheeraa hadday tahay deynta in la cafiyo oo laga shaqeeyo ummaddan, dayn bay la cunaqabatayn dhaqaalaha saarayd oo khatar ah oo xagga deynta ah, deynta in la cafiyo. Waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta hubka dalka in laga qaado. Waxaa ka mid ahaa dalkan in aan dunida ku biirino. Waxaa ka mid ahaa inaan aadino UN-ka iyo United Nationka iyo Security Councilka, inaan dalkan calankeena inaan geyno. Waxaa ka mid ahaa reform inaan ku samayno dhaqaalaha dalka. Waxaa ka mid ahaa inaan waxbarashada inaan ka shaqayno oo aan 10,000 oo macallin ay xukuumaddani ay shaqo geliso ayaa ka mid ahaa muddada 40 sano ay shaqaynayso. Waxaa ka mid ahaa oo ad ogtihiin dalka in la xoreeyo oo dagaal la galo. Waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka dunida in la wanaajiyo. Intaba intii naloo dhiibay oo la yidhi waxaasoo dhan idinkaa hadda idinkaa joogee, qaarna tick ka siiya, qaarna X saara. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada hadda caawa halkan hor fadhido oo haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka rabaa intaa intay soo qoraan ay soo qaataan, idinku si cadaalada u saxa oo midii saxana oo dhammaystirantay oo achievementiga la sameeyena tick ka siiya, midda aan dhammaystirina X saara. Ma wada dhahayno 3 sano wixii oo dhan baa la wada qabtay, ma dhahay, laakiin waxaad ogtihiin war cunaqabatayntii baa la qaaday oo tii hubkaa la qaaday oo tii waxaan ku dhahay dhaqaalaha ee deyn cafiska aad ogtihiin dhibka badan baana laga qaaday oo reform baan samayno, dhaqaalihii iyo dakhligeenna gudaha ka soo kordha ayaan 25% kor u qaadnay. Waxaan Security Councilkaan fadhinaa oon dalkeennii geynay, cilaaqaad dunida oo laynaga haybaysto micnalaan geynay. Waxaan 6,000 oo macallin baa, 10-kii kun 4,000 baa noo dhiman, 4-ta kunna waan ka takhalusaynaa insha Allah. Haddaan 2,000 haddana qaadan doonaa, kadibna 2,000 keliya noo hadhi doonta insha Allah. Waxaan abuurnay ciidan, waxaan dagaal gallay ood ogtihiin inta meelood ee dalkan la xoreeyey ee dagaal loo galay baad la socotaan. Waxaad ogtihiin inaan qalabaynay ciidankii ilaa aan diyaarado aan keennay, maraakiibna ay haddeertan qar kusoo jiraan. Waxaan difaacnay dalkan oo lagu soo duulay oo badihiisii la qaadan rabay baan difaacnay ood ogtihiin ood markhaati ka tihiin, oon hal sano aan dagaalkaa diblomaasiga ku jirnay. Intaasoo dhan ayaan samaynay. Waxaan rabnaa marka waxa noo dhiman doorashadan oo aan muddo dheer usoo dagaalamayna dastuurkeeda oo nagulaga dagaalamay, maalinba mid naga finiinayo cararay, maalin mid baa finiinayo oo shisheeya usoo gacan aadinaya, saa la dhahayo ka soo carar, deedna uu kana sii finiinayo ka soo baxay, maalin kale mid kalaa finiinaya uu naga sii baxay. Waxaa intaasoo dhan loo finiinaya war nimanka dalkii way wadaan, way cararayaan, way socdaan. Sirqintaan ku dhejinay waa hore Soomaaliya inay dhimato ugu talagalnay bay ka siibayaan. Sidaa darteed waxaa weeye nimankan markii si kale naloo kari waayey, waa nimankan ka baxsada meesha NCC ka finiin kan haddana ha finiino kan kale ha fin. Waxaasoo dhan waa u soo adkaysanay. Maanta waxaan maraynaa finalki. Shacabka Soomaaliyeed baana kala xukumaya. Waxaan soo samaynay dastuurkii amendmentigiisii oo dhan ayaan soo samaynay. Waan uga mahad celinaya labada gole ee baarlamaanka, runtii dadaalkay nala soo galeen. Shuruucdii o dhan baan dhamaystirnay. Guddigii doorashadii xuduudahaan samaynay. Weliba guddi waxaan samaynay runtii guddi Soomaali ay soo xusuusan doonto. Cabdikariim iyo raggiisa one week ayaa waxay ku dhammeeyeen wax alla wixii shuruuc ahaay oo dhan ee la rabay in sanad lagu dhammeeyo. Guddi leh aqoon-yahano sarsare oo dhammaan takhasusaadka loo baahan yahay oo dhan leh oo si aad u sarraysa runtii lagu xulay wayaan guddigaas. Waan u mahad celinayaa. Maantana waad ogtihiin meeshay marayaan diiwaangelintii caasimadda oo shacabka Soomaaliyeed ee dhowrka milyan ay degan yihiin. Haddana wiigan waxay aadi doonaan dowlad goboleedyadii bay aadi doonaan. Intaasoo dhan baa soo samaynay. Waxaan maraynaa marka meelihii ugu dambeeyey. Meelaha ugu dambeeyey marka waa annaga oo ku dadaalayna oo ku dhimanayna xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo naga lusha, ayadana balaaya kasii lulato.
Marka waxaan rabnaa in ay ka fuqaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeeda marka xakamkii oo la kala xukumi doona. Waxaan rajaynayaa doorashada inaan waxaan ama xukuumaddu insha Allah ay soo wadaa oo gobolka Banaadir ay ka bilaabi doontaa wiig la yidhaahdo wiigga ama isbuuca isdiiwaangelinta magaalada Muqdisho, haddii ilaha yidhahdo. Waxaan rabnaa in laga wada qayb qaato dhammaan isdiiwaan geli. War waa xuquuqdaadii dastuuriga ahayd, isdiiwaan geli. Berri baad isweydiin doontaa ee hadda maanta ka faa'iidayso. Waa muhiim, dalkaagana ugu hiili, dadkaagana ugu hiili. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.